Uunsan lahaa waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, wakti kasta oo idiin tahay. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa in uunsigu idiin baxayo ood qaadaysaan uunsi mayeeshadeedo waan ku uunsan lahaa fooxa mayeeshadeedo. Soo dhawaada hablo iyo inamaba, soo dhawaada.
Ma qaadaan dee dadka.
Yaa codkaaga gogo-ay, Faadumay? Codkaaga, codkaaga, codka iga hagaaji, codkaaga gogo-aya, codkaaga.
Okay, soo hagaajiye.
Iga hagaaji si codkaagu ii soo gaadho isagoo dahabi ah. Yaa soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad soo dhawaataan oo weliba si weyn aad usoo fadhiisataan oo caawa sidii gabadh weyn usoo fadhiisataa, sidii gabdho waaweyn, sidii hablo yar ha usoo fadhiisanina.
Hablahaygii waan dhowahay, waad mahadsantihiin, madaxa korkiisa soo dhawaada idinkuna. Like noo saara walaashaysay qurux badan, thank you.
Horta soo dhawaada caawa say aad iyo aad u mahadsan tahay. Adigu horta markasta waas xoraysay, waxaad sheegtay inaad noo xiistay maadaama xalay aan kala maqnayn, inaad noo xiistay yaa.
Aamina Cabdulqaadir.
Waa waray nin reer Sweden, Ilaahay baa barakeeyey. Nin reer Sweden, Sweden show lacag baa taallaba, maasha Allah. Laakiin may lacag ma taale, faxalnimada.
TikTok ay xayraamin ku ahaayeen, laakiin waxa magacii ka bedelay Aamine iyo Say iyo dhowr kale.
Iyo hani garaadiyo. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laygteenoo saara. Waxa weeye horta caawa sidii dad waaweyn beerka ha u jiifsanina. Faadimo, hablaha qaar baa xidhaa markaan sheekada dhegaysanayno, beerkan royal ha u jiifsanaa. Waxaan leeyahay beerka ha u jiifsanina, beerka laydinku dhufayd ma odhan karee, beerka ha usoo jiifsanine.
Maya, beerku Beerku waa halis.
Caawa. Yaa.
Beerku waa halis.
Haa, may qaar baa xidhaadeen saasaan beerka u jiifsana markaasaan dhegeysana. Waxaan ku yidhi beerka ha u jiifsanina, yaan beerka laydinku dhufanayn. Intaad fadhiisataan oo sidii gabadhi u fadhiisataan oo TV-ga hor tagtaan oo mobilka naga daawataan oo like-ta saartaan.
Cabdulqaadir, inagu baa fadhinee, dadkan ina daawanaya qaar baa beerka u jiifa, qaar baa dhabarka u jiifa, qaar baa lugaha iyo buudyaha iskashaday, qaar baa koolal ku jira, qaar baa uunsi shidanaya, qaar baa taagan u shaqaynaya, qaar baa caruur daba ordaya. Aduu dadkan maxaad moodaysaa saa usoo wada fadhiyaan oo shaha inta soo qataan TV-ga wada hor fadhiyaan? Ma wada hor fadhiyaan dee.
Oo koolkuna
Qaar baa xitaa iyagoo koolal ku jira ina dhegeysanaya oo Allah sheekadii halkaasi maraysaa iskale.
Adkaata taasina waxay ahayd Faadimo oo idintuu maraacday. Hani Garaad, thank you walaalo. Reer Sweden ayaa caawa horta kow isxoreeyey oo noo sheegay inay noo xiiseen maadaamaan xalay oo keliya ta ka maqnay. Thank you.
Thank you,
Reer Sweden, reer Sweden, halkan baan idinka salaamayaa dhammaantiinba, meel kasta oo aad joogtaan, magaalo kasta, tuulo kasta iyo meel kasta ood naga daawanaysaan. Reer Sweden, sidaad isku muujiseen inaad xalay noo xiisteen, inaad wadnaha iyo beerkaba nooga xiisteen, Ilaahay subxaana watacaala idinkana ha idinku xiiso. Thank you madley. Waxa weeye habeenka aanu maqannahay, habeenkan soo noqono waa habeenkan ogaano inta noo xiistay. Hadduu Ilaahay walow ay xayraaminta dadka wadankii jooga iska xayraamiyeen, commentigoodan ku ogaana iyaga laftirkooda way inoo xiiseen laftirkooda. Adkaata ilo dad badan baa jira, moogtahay, wadankii jooga xaaladu jeexjeexeen, moogtahay. Yaa markaa reer Sweden aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaamaadna tusteen inaad noo xiisteen. Hadda arag sanoo kale Americay joogtaa, xaaladaha jeexjeexay. Bal America, bal arag sanoo kale waxa weeye in Jarmalka la keeno weeye, Jarmalka iyo Italiyaan iyo waxaa soo qalan.
Maya, meesheedii hore ku fiicneed, hadda martibay ku taho, odaygaa kaadhka ka qaaday.
Ma kaarkaa laga qaaday?
Marka Halkeedii kaadhkaa laga qaaday.
Okay, walaashay Maryan Ruun.
Kaadhkii suntutii bay isku dartay.
Walaashay Maryan Ruun.
Maryan, thank you walaal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maryan Ruun oo iyadana America ugu soo horeysay, reer America caawa hogaaminaysa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta noo xista ilaa hadda tiimka 205 qofay ku joogaan. Inta noo xistay waa saddex iyo Maryan Ruun, afar, saddex habloodoo Sweden jooga iyo Maryan Ruun oo America joogta. Adkaata ilaa hadda ma intiisaa noo xistaba gebiga tiimkaba miya, Faadma? Horta su-aal waaye. Yaa waa arrin adage. Reer Sweden iyo reer America aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeeyaa insha Allahu tacaala caawa sheekooyinku inay noqdaan dab iyo olol, hadduu ilaaha dab iyo olol. Thank you mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Reer commenti laftirkoodu way noo xiiseen. Inta reer commentiya waa run, way noo xiiseen. Eeg, Nasteexoo kale America iska joogtaa, wixii iska soo qoraysaa. America maxaa ku joogtaa hadda? Nasteexa iyo Aragsan iyo in dadkaasoo kale inta lasoo qaado, waxa weye Africa wadankii la geeyey wey. Yaa adkaat, intaas waa kaftayaa. Soo dhawaada guys, Allah ha idin sharfo. Like inoo saara hal mar, hal mar like dhammaantiin inoo saara. Sheekada waxaan ku bilaabi doonaa talo mataxani baan ku bilaabaa mise sheekada cusub oo caawa aad iyo aad u adag baan ku bilaabaa? Tee baan ku bilaabaa? Bal soo qora tan ku bilaabi lahaa. Maamadii sheekeyn layd way soo socotaa walaal, waktigeedii lama gaadhin, laakiin way soo dhowdahay, waktigeeduna waa dhow yahay hadduu Ilaahay dhahdo. Ya tamaandho, soo dhowow.
Waayo, waan dhowahay. Asxaabay, waxaad samaysaan like-ta inoo taabta, inoo share gareeya, intaa nagu soo dhaweeya. Wale caawa waa weekend iyo kaararka baa idinka maqanay. Waxaad samaysaan like-ta iyo share-ta, intaas soo dhaweyntiinu ha ahaato. Okay.
Okay, mataxani baad rabtaa inaan ku bilaabo, maadaama waqtigan aan ka faa'iidaysanayno. Walow aniga Faaduma ay sheekada cusub aad iigu macaanaysay oy tiri, "Royalow, weli sheekadan oo kale weli kaagama sheekeyn," laakiin taxanaha waxaan u doorbidayaa, mataqaanaa, maadaama gabadh hooyeyna ay tiri waxa weye waan sheekeynaya. Haddii taxanaha laba sheeko intaan ka sheekeyna, laba barti, hooyadaasi iman weydo, sheekada kale waa sii dayn karnaa. Laakiin sheekadan iyadoo bartanka socota hadday hooyadaasi timaado oynu joojino, hadhow xaaladayna jeexjeexaya. Marka Kaafi, thank you. Soo Kaafiya, Kaafiya, thank you walaalo, Allah ha ku sharfo. Faaduma, ka war haddaan taxanaha ku bilowno horta laftarkiisa?
Kaafiya, thank you walaalo. Waa caadi, waa isku mid, aan ku bilaabana.
Waayo, waxaan ogaanaynaa haddaan taxanaha ku bilowno hooyadaasi hadday ready tahay, waxa weeye maxay ahayd toy, iyadan sheekadeeda geli doonaa. Faadumana way nasan doontaa sheekada si aynanu joojin. Taxanahan ku bilaabaynaa, taxanuhu meel adag buu marayay. Like saara guys. Okay, ina mari Faaduma.
Cabdilqaadir.
Soona qora, soona qora taxanuhu halku marayay. Waxaa soo qortaan afduubkii la filan waayey part 8 soo qora guys. Afduubkii la filan waayey part 8 soo qora. Qofkii ugu horreeyay soo qora waa arki doonaa. Ku soco, ilaana gura sheekada. Dhammaantiin soo baxa, inta taxanaha rabtay sheekada ila gura, soo baxa, ina mari.
Cabdiqaadir, waxay maraysay gurigii anigoo galay, gurigii Jaamac maalin kasta geli jiray anigoo galay. Guriga markaa wuxuu u eegyahay guri aan cidi ku noolayn ama dad badan ku noolayn, daaradiisu iska uskag uskag tahay, si u sanqar yar, cidna aanay ka sanqarayn. Marka anoo saa daaradda u taaganoo isle albaabkiina uu furan yahay aan kasoo galay. Cabcabsanayo, wadnuhusi si ii gariirayo. Aan isleeyahay, tolow ma qolkanaad ku horeysaa mise qolalka kale? Ayaa waxa dhacday qofka gadaasha ka yimi oo saa dhabarkayga u taabtay.
Haye. Ina Axmed, calaykum salaam, soo dhawaada guys. Dhammaantiin dadka salaanta ka qaada, sheekadana ila gura, ila gura sheekada. Faaduma, may maqashaa?
Haa, qofaa gadaashayda ka yimiyo saa dhabarka iiga taabtay. Anigoo baqaya oo cabsanaya oo wadnuhu gow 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 ii leeyahay oon isleeyahay talow yaa ku taabtay, baan saa u soo jeestay. Hal dhinac baan sii wada jeesanaya, sidii gaari jiirayay oo kalaan saa usoo wada jiiray. Saa haddaan qofkii ugu soo jeestay waa Jaamac.
Haye, Jaamac ugu daba taaganba.
Haa, miyuu i daba socday? Ma gurigaan moodaya inuu joogo oo iga soo horbaxay? Xaguu ka yimi? Masaan u dabageli jiray buu iisoo dabagalay? Ma garanayo. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa halkan ku keenay? Maxaa doonaysa? Soo ma ogid waxaad samaysay?" Wax alaale iyo waxaan u socday iyo waxaan gurigan kasoo doonay iyo dabagalkii aan Jaamaca ku hayay, wixiiba intaan ilaaway oon oohin furtay afka waan, "Jaamac, adigaan ku jeclaa, weligayba adigaan ku jeclaa, waad bahalkiin weyday, Waad iga aqbali weyday jacaylkii, waad iga raseen weyday, cadhadii baa ninkaas arkhaankaa ku guursaday, adigaa waxaasoo dhan ka sabab ahaa, walaalkay baad ahayd, adeerkay baa ku dhalay, iminkan aniga baad iga shakisan tahay. Waxaan galay calaacal.
Haye, oo adigu Jaamaca ma iska jeceshuun?
Maama sidii baan u jeclaa.
Haye.
Garabka intuu saa ii taabtay uu igu yiri, iska aamu, ha ooyin, waxaad samaysaa soo aniga ima jeclid? Haa. Ninkan sarkhaanka ahi kuma geeye, ninkan iska soo fur. Ninkan haddaad iska soo furto waa ballan, waan ku guursanaya.
Adkaatay. Haye.
Anigoo fudud oo faraxsan oo farxad qarxaya ayaan ka soo baxay. Haye xitaa kumaan odhan. Haye inaan idhiyo inaanan odhan shaki baa igaga jira.
Haye, waa farxaddaad la orodayba.
Haa.
Haye.
Saan usii socday baan gurigii tegey, waan ka soo baxay, saldhiggii baan tegey, ninkii baan idhi baan rabaa inaan la hadlo. Waa laysoo yardaayey. Waxaan ku ihi habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo. Ninkii markaan hor imi ee Jaamac jacaylkii iga aqbalay, ninkii wuxuu ila noqday bahal gaaban, bahal fool xun, bahal afkiisu yahay qoliyo berso, af ballaadhan, ilkihiisu suu jaad u cunayay jajabeen, af qashuusha leh, nuuc uu eegyahay dee calashan dariiqa kamaad soo kaxaysateen. Markaan soo hor istaagay suu ila noqday.
Adu markaa ma nin unba iska rabtay un adigu?
Ya.
Adu ma nin unba iska rabtay markaa?
Anigu Jaamac adduunkaan u jeclaa ilaa markaan inanta yar ahaa, insaan tamaandhada usoo noqday ilaa maanta Jaamac waan jeclaa.
Haye.
Markaa jacaylkaygii haddaan ku guulaysanayo, bahalkan xun ee sarkhaanka ee walaaladayna igu diray ee xoolihii agoonta habeenba in yar jajabsanaya, een anigana nafta ii hayn, ee habeenka aniga walaashay istilina xitaa iga qaban waaye, maxaa idul dhigaya?
Haye.
Waaba dulliba kaasiya.
Haye.
Waxaan idhi xaggana uma jeesatid, xaggana uma jeesatid, habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo, waxaan rabaa warqadaydii. Ee sirtaydiina ka tufay, xitaa sirtaydii ii xajin waaye.
Habluhu haddii lagu xidho kuuma samrayaan baa la yidhi. Rag badan oo waxaa jira raggoodii, hablo badan waxaa jira markii ninkoodii la xidhay iska furay, mid kale iska guursaday. Yaa, laakiin hablahoo dhan maaha. Hablaha Soomaalida sharaf bay leeyihin, maasha Allah. Ku soco.
Awalba intaasaa laydinku haystay. Inta haddii laydinka waayo, maxaa laydinku sabray?
Haddii intaa yarna laga waayo, waana laga cararaya miya?
De maxaa faa'iido kale uma idin lahayn?
Adkaata. Ku soco. Saamiya Ciise, thank you walaalo, we miss you too, thank you. Ku soco.
Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso, soo dhowow Saamiye qurux badan. Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, wuxuu kuma furayo. Halkan aan orday, odayaashii baan u tegey. Waxaan ku uri ninkan ma lacag baan ku bixiyaayo, waa la garaaca, warqadii waad iga soo qaadaysaa mise igama soo qaadaysaa?
Haye.
Oo anaa ka shaqaysta. Maya, bal waan u tegaynaayo. Intii odayaashii daba socdeen oo adeeray guriga ha dumin, ninka waa lasoo daynayaa haddaa kiis kale nagu furan yahay. Maalinba gogol la soo dhiganaya, maalinba bahalkii la imanayay. Maalintii dambe odayaashii baa ii yimi, qol bay saa usoo fadhiisteen. Waxay igu yidhaahdeen, ninkaasi intuu adiga kula joogay uu kugu asurnaa, intaasoo caruuraad u dhashay, maanta reerkaa bilaadhan baa tihiin, reer la duumiye ma tihidiin, waxaad isku haysataana horena noomuu sheegin, adiguna maad noo sheegin, kiiskaana annagaa xalinayna, jeelkana waan kasoo saaraynaa, waxaanu ku wadnaa cimaamad duco iyo cimaamad habaar, labadaa cimaamadood mid qaado.
Haye.
Waa lix oday.
Haye.
Waxaan ku yidhi okay, isii suga, anaa idiin sheegaya kaan qaadanaya. Madbaxaan galay, biyo xala oo halkan yaalo baalida ku jiraan soo qaaday, odayaashii baan saa ugu firdhi.
Ma odayaashoogana biyo uskaga ku daadaysa?
Anigu ninka warqada iiga qaada waan ku iri duco iyo habaar ii keenaan ku iri, ducada iyo habaarka kii dhalayba ma ur ma hayo meelu jira, miyay dhale?
Haye.
Odayaashiiyo inkaar qabtadu maxay ahayd? Uf, war maxay wuxuu nagu shubtay? War xaarka xaggay ka keentay? Bala ku degtay, iimaanka lagaa qaad, waxaa dhalin Ilaahay ku fidnay. Odayaashiiyo mid kastaaba da wuxuu igu habaari karayay habaaraya ayaa albaabka ka dhaadhacay.
Haye.
Lacag yar baan qaaday oo guriga taalay, askartii baan u geeyey, lacag yar baan u qaaday. Waxaan ku iri ninka garaaca, caawo dhan iyo garaaca, beri subaxna anaa u imanaya.
Haye.
Habeenkii oo dhan baa la garaacay, la garaacay, la garaacay. Subaxii baan u imi, waxaan ku uri caawa soo laguma garaacayn habeen kasta?
Macmiil bay kuu noqonaysaa taasi. Waxay ku xidhan tahay badbaadadaadu warqadayda. Waan ku siinayaa buu yiri.
Haye.
Warqadii buu jaalkii igu soo dhex siiyey.
Haye.
Odayaasha iyagaaba u yimi ku yiri war fur inkaar qabtada fur oo shalay galaba markaan ku shubay biyaha iyagaaba iiga soo horreeyey oo warkii uu hayay odayaasha inaan kusoo shubay qashin iyo uskag.
Haye.
Habeenkiina garaac baa loogu daray. Subaxii warqadii baan kasoo qaatay. Warqadii anoo la ordaya Jaamac ula imi. Jaamac xabiibi, waatan warqadii waan soo qaatay. Okay buu igu yiri, ciddada tirso.
Haye.
Ciddadii baan tirsaday. Kow, laba, saddex. Saddexdii markay ii dhammaatay, bishii afraad aan saa u galay, Jaamac iyo anigu bahal mehera baan dhakabs ku siisanay. Ka maydho wixii ku soo maray gabadhaydii uskaga ahayd ee isdayacday, intii waxaan ka fikiraysay aan dhowrka bilood maydhan ee timuhu coofan coofka noqdeen, intaan ishagaajiyey, gelinka horena saa isku radiyo, gelinka dambena iska maydho, ayaa waxaan u eekahay biyo dahab.
Haye.
Cabdilqaadir oo Jaamac waan isguursanay. Jaamac waa nin aan balwad lahayn, waa nin aan qayilin, waa nin aan jaad iyo sigaar cunin, waa nin aan wixiisu 15 minute ahayn, waa nin militariga uu yahay oo dhab ah wixii horeba ka maydho.
Waa nin aan 15 minute ahayn, maxaa laga wadaa marka?
Ma garanaya. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso.
Haye, adkaata.
Ayaa waxa dhacday Jaamac isku noloshii isku degnay. Jaamac waa nin mas-uula, Jaamac waa nin degan, Jaamac waa nin xaafadda kusoo barbaaray, Jaamac waa nin dhaqanka xaafadda iyo wixiiba garanaya. Walaalkaygii guriga aan ka eriyey waagii baa lasoo celiyey, guriga jooga. Noloshii aada si xasilooniya noogu soo noqotay. Wuxuu yidhi, adigu ciddaa doonta ahow, adeerkay ha ku dhalo amayaanu ku dhalin, adiga iyo ilaahaaga, laakiin waxaan doonayaa hantidan yar ee hadhay in la qaybiyo.
Haye.
La dhaxlo.
Haye.
Cabdilqaadir oo hantidii intii soo hadhay baa la dhaxlay.
Haye.
Hantidii intii soo hadhay markii la dhaxlay waa la qaybiyey. Gabadhii maqnayd waxeedii meel baa loo dhigay, intii soo hadhay ee kale waa naloo wada qaybqaybiyey. Meel baan dhigay anigu intaydii ii soo baxday aniga ahaan aan yeeshay, maan cunin, waayo waxaan ogahay dhaxalkan inaanan anigu waxba ku lahayn. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, ceebtaada kun ogyahay koow looma sheego. Hadda kun baa og, ka koob iyo kunaad baa laga qariya.
Haye.
Marka ma rabo inaan kii hore aan u sheegay oo i khashifay, Jaamacna inaan u sheego sirtan ma rabo.
Haye, marka adigu dhaxalba ma liidin, maxaad u qaadanaysaa marka?
Haddaan idhaahdo anigu dhaxal ma lihiyo imuu dhalin, guurka Jaamac baan xitaa waayayo. Hadda Jaamac xitaa gabadh aanu garanayn meelay ka timi inuu sii qabayo in kale shaki baan ku jira. Marka inaan waxayga iska qarsado oo waxayga haysto ayaan dhaxalka u qaatay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Halkii haddaan iska joogno, noloshuna iskaga kaaya fiican tahay, alxamdulilah aan nahay. Dagaalkii burburkii wadankaa dhacay.
Haye.
Burburkii wadanku markuu dhacay, Cabdulqaadir oo dadkii oo dhan way baxeen, dadkii oo dhan way qaxeen. Walaashaydii yarayd ee ninka sarkaankaa la siiyey, ninkii uu soo furay awalba dee hantidaas uu soo galay. Hantidii markii la qaybiyey oo qof kasta meel loo dhigay wixiisii, dadkii qaangaadhka ahaa la siiyey, kuwii kale aan markaa guursana meelo loo dhigdhigay, ayaa waxa dhacday uu iska soo furay. Ilaa waxaan yara kooban muu rabin, wuxuu rabay hantidaa ballaadhan maalinba isagoo ninkaasi intay meel iibsadaan ay ku qaylaan ama guri ama bakhaar.
Haye.
Cabdilqaadir oo walaashaydiyo wadata markaa ee ilmo, anigoo afar caruura wata, walaalkaygii waagii suuqa galay oo isaguna balwad intuu bartay xaaladuhu soo jeexjeexana naga xanaaqay, inagoo anagii weyneyba iyo laba kale anagoo intaasa ayuu Jaamac gaadhina saaray. Wuxuu yidhi, iska baxa idinku, iga sii horeeya, qaxoontiga halkaa laga furay taga, qaxoontigaasaan idinkaga daba imanaya.
Haye.
Waayahay, waan dhaqaajinay. Jidka intaan sii soconay dhibaato badan baan la kulanay. Baabuurkii oo nala ka dhacay oo aan lugeynay baan la kulanay. Tacadiyo kufsi isugu jiray iyo dhibaato iyo jirdil iyo baadhishaan la kulanay. Jidku muu sahlanay.
Jidkasaan ku marnay may sahlanayn.
Haye.
Laakiin nafna kama galaafanoo nafnagama dhiman.
Haye.
Intaydii wada soconay.
Haye, laakiin dumar baa lagu kufsaday meeshii.
Ha, annagoo dhan daacadii baa naloo wada geystay. Wax dumara oo halkaa joogay, ama inan ha ahaato ama islaan ha ahaato ama tuyar ha ahaatee, wixii markaa istamaandha ahaayoo dhan tacadi baa loo geystay.
Subxaan Allah. Haye.
Walaaladayoo arkaya oo aan nala ka horleexin, raggii nala socday oo na arkaya oo aan waxba qaban karayn, sacabuulayo halkaa fadhfadhiya. Allahuma mustacaane, waxaan haysanay waana la wada baadhay. Waxalaale waxaan cuntadii caruurta aanu sidanay waana la kala hadhay. Anagoo intaanu xidhannahay, qof kastaaba uu xidhan yahay, jirdil iyo tacadi iyo baadhashana isugu kaaya tagtay ayaan halkii ka baxnay.
Haye.
Tuulooyinka markaan tagno, tuulooyinkaas dee dadkii waa qaxeen, shaqooyinkii waa istaageen, wadanka cidna meel wax kasoo geli mayso. Qofkii wax yar ku siiya, caruurta yar wax ku yar kuu siiya, wax dambe ku siin maayo. Nolol adag oo gaajo leh oo lug leh oo rafaad leh oo silic leh ayaan ku gudubnay.
Haye.
Xeradii qaxoontigaan u soconay waan tagnay.
Haye.
Xeradii qaxoontiga haddaan tagnay, UNT iska dhiibnay, ninkayga Jaamac aan qortay. Inantaa walaashay inay naga maqan tahay, laakiin nolol iyo geeri intaasoo sano aanan war ahayn waan qoray. Wax qof kastaaba wixiisii uu qortay, oo aanu halkii degannahay, oonu iska joogno, oonu Jaamac sugayno, oonu weli Jaamac hadalna ka hayn, nalana soo hadlin, nalana soo xidhiidhin. Dee xidhiidhba ma jirin, la islama soo hadli karayn. Xaaladda wadanku aad bay u qasnayd. Ma dhinta Jaamac, ma noolyahay aanan war ka hayn, aada uga warwareyno ayaanu meeshii markaanu joogno adigu ilaa 3 bilood.
Haye.
Qaxoontigii oonu iska fiicannahay, oo qaxoontigu waagii u horreysay xagga nolol ahaaneed dadka wax raashinka la siinaya uu iska yara fiicnaa, nolosheedu iska fiican tahay.
Haye.
Ayaan habeen seexanay.
Haye, markaa Jaamac ma jooga weli, mu iman?
Weli ma iman.
Haye.
Jaamac nooma iman. Habeen baan seexanay. Albaabadu waa iska teendho, oo teendhadu saa uma xidhmayso, oo reer faamil badan baa nahayoo qofkii isagaa qofaa soo kacaya habeen barkuu qolkan wax ka qaadanayo, kula hadlayo, oo ilmo yar baa kacayo banaanka u baahanayo, waxbaba lama xidho.
Haye.
Sababtoo ah wax lagaa xadayaana markaa ma jirto, tuugna maba jiro. Dee teendhadu waa qaxoontigu markaa intaa la aas-aasay waa in yaroo istaqaana.
Haye.
Qol baa markaa waxaan ku seexanaa teendha ah saa u dheer baa waxaan ku seexanaa aniga iyo gabadhii walaashay ee ninka sarkaanka ilmaha u dhashay, iyo inantii reerka ugu yarayd iyo caruurta qeyb ka mid ah.
Haye.
Baan qol ku seexanaa.
Haye.
Habeen barhkii hadday tahay anagoo jiif jiifna, Cabdulqaadirow, ayaa waxaan aragnay qof saa noo dul taagan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Indhahaan kala qaaday, saa qofaan saa u dhex taagan teendhadii. Kuwii kalaan isha mariyey, mayagiibaa kacayo, mayagiibaa qofkani mise way jiifaa? Intii ila jiiftay way wada jiifaa.
Haye, waana madow, qof baa saa ku dul taagan madow. Bal ka warama habeen madow qof ku dul taaganoo haddaad aragto. Acuudu billah, waaba naxdi, anu naxdi ma dhimaan laha. Ku soco.
Qofkaasaa noo dul taagan.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaan sameynay, saasaan u eegay qofku si wuxuu iigula eegyahay qof dumara oo maryo dumar xidhan, sina wuxuu iigula eegyahay nin. Anigii markaa shaki baa i galay, waa ayo qofkan idin dul taagay? Maxaa qofka ku dul taagay? Ma malakumuudkii baa idinku soo xaadiray?
Haye.
Hal mar baan markaa intaan fadhiistaan qayliyey, waa waray, waa waray, waa waray, maxay dul taagan, waa waray. Kuwii kalaa kacay, caruurtiibaa kacay, wixii baa wada sasay. Inan walaalkaya markaa qolka ku jira ayaa wuxuu soo qaaday shamac uu soo shiday, ayuu qolkii la soo galay.
Haye.
Qofkii sidii buu u taagan yahay, ma hadlayo, ma dhaqdhaqaaqayo, waxba ma samaynayo, waa qof taagan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadir oo hal meel baanu saa isugu kuusnayoo caruurtii, gabdhihii kale, anigii, waxayagiiba ilaahow jiiryaa naga dhigaan taaganahay aan qofka lugihiisa hoostiisa ka dhex dusna. Qofka halkuu naga taagan yahay waa albaabkii teendhada looga baxay. Walaalaa la soo galay shamacii. Cabdilqaadirow, shamacii hadduu la soo galay oo qofkii saa u ifiyey, annagii oo dhan argagax baa nagu dhacay. Haddaba qofkaasi yuu ahaa? Maxaa qofkani muxuu yahay? Xaguu ka yimi? Iyo baartinay.
Adkaata, toos bay u adkaatay. Anigu waxaan u malaynaya inay walaashaa tahay, laakiin inay walaashaa tahaan malaynayaa. Guys, sheekada taxanaha part kale ma ku darnaa? Haddaad rabtaan part kale inaan ku darno, intaad ku joogtaan iyo like ma laha. Please and please and please, hal mar like saara, please, hal mar like saara. Hooyadiina aan la hadlo, part kale aan ku darayna haddaad like hal mar wada saartaan. Haddaad hal mar like wada saartaan, part kale ku daraynaa, waayo partigu hadduu macaanaanaya, hadda ayuu macaanaanaya. Ya part 8 wan waaye. Maxay tihi Isray? Maxaad daawanaysaa haddaa? Part 8 baaba daawanaysaa walaala. Magaadhaad ka dhacday lagu dhufay. Like saara.
Bay ka dhac.
Ya.
Bajaaj bay ka dhac.
Yusra ma bajaaj baa ka dhacday oo kaftan yaa. Like saara, please, inta rabto inaan ku darno hal part, hal part haddaad rabtaan, like inoo saara. Ilaa hadda 240 qofaa saaray. Hadda like inoo saara, guys. Okay, please saara like aan partiga kale ku daro. Waxaad soo qortaan afduubkii la filan waayey part 9 soo qora, insha Allah. YouTube-ka kuma jirta. Maxay tahay sodigan walaal hadda daawanaya? Waa tan aad daawanaysa walaal Israel. Let's go.